30 dhalinyaro ah baa hal mar maxkamad loo ballamiyey. 30 dhalinyaro ah, hal maalin, hal saacad, hal waqti. Yacni taasna waxay kutusaysaa inay strategy-ga ay bedelayaan. Waa ka baxaynaa hadday dhahaan, waxay bedelayaan tactic-gii ay isticmaali jireen. Weligay ma arag hal xaakin oo mataqaanaa fiirinaya cases-ka 30 qof oo Soomaali ah. Waa hal xaakin, waa hal maxkamad, waa hal saacad, waa 1 p.m. baa warqadda ugu wada qoran 17-ka bisha. Yacni waxaad moodaa qayb qayb inay u bahalkeenayaan. 17-ka bisha u horeysa oo qaybtii dafcaddii koowaad ah, qaar baa waxay wada marayaan 3-da March miyaa la igu dhahay. So marka yacni tactic-gii baad moodaa inay hadda bedeleen.
Go-aankan ka soo baxay hay-adda socdaalka ee xaduudaha Maraykanka ma kula muuqdaa mid si dhaba u dhaqan geli doono, mise waxaas leedahay weli howlgalladu waa sii socon doonaa ilaa hadafkooda ay gaaraan?
Lama aaminayo, aniguna ma aaminin. Waana caddayn waxaa ah yacni inay weli wadaan howlgalladii. Shalay u dambeysay waxay dadka qabanayeen Shakopee. Maanta saakadan text message-yada aan app-ka la dhaho Signal aan ka arkaynay, yacni gawaaridoodii iyo meelaha ay marayaan iyo dadka ay qabanayaan.
Madaxa xaduudaha socdaalka ee dalkaasi Maraykanka Tom Homan ayaa ku dhawaaqay dhowaan in si rasmi ah ciidamada ICE looga bixinayo gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo dhowrka bilowda ugu dambeysay ay ka wadeen howlgallo culus oo dadka dhibaato culus ay kasoo gaartay. Haddaba ma dhaqan galay go-aankii ka soo baxay taliska xuduudaha ee dalkaasi Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyey howlgallada soconaya ayayna wax badan ka weydiin doonaa Khaalid Maxamed oo ah nin aada kaga faalooda arrimaha ciidamada ICE, sidoo kalena ah nin u dooda xaquuqda Soomaalida Maraykanka. Ugu horeyn kugu soo dhaweynaya Khaalid, aaladda Zoom-ka ayaa si toosa Maraykanka kaga jirta, gaar ahaan Minneapolis. Bal maxaa cusub kadib hadalkii ka soo baxay madaxa xaduudaha socdaalka ee dalkaasi Maraykanka?
Waa mahadsan tahay. Maalintii Khamiista ahayd ayaa waxa uu dowladda ninka qaabilsan border-ada ama xuduudka Maraykanka, isagoo mataqaanaa la tashanaya madaxweynaha, ay go'aamiyeen inay joojiyaan shaqooyinkii ama howlgalladii ay ka wadeen Minneapolis labadii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo mataqaanaa dad badan farxad gelisay. Laakiin nasiib daro taas ma suurtogelin ilaa maanta, oo maanta ay tahay maalin Sabti ah, abaar 11-kii aroornimo. Waxaad moodaa howlgalladii ay ICE ka wadeen sidii ay u wadeen inay socoto. Waxaad la socotaa 700 oo ciidan ah ayaa laga saaray asbuuc iyo bar ka hor Minneapolis, waxaana lagu reebay 2,300 wax gaaraya, maadaama ay 3,000 ka joogeen. Waxaadna moodaa howlgalladii sidii ay u socdeen inay u socdaan. Wax number oo hoos u dhacayna update namay siin oo ma dhihin intaas ayaa hadda ka baxay. Teeda labaad, ninku marku uu sheegayay, Tom marku uu sheegayay inay baxayaan dadkan, namuu siin qaab ay u baxayaan. Ma marta tartiib tartiib bay u baxayaan? Ma 300 baa maalin kasta baxaysa? Ma 200 baa baxaysa? Yacni wax macluumaad oo dheeraada nama siin. Keliya taa wuxuu dhahay qayb ayaa waxay baxaysaa wiigan, qaybna waxay baxaysaa wiiga dambe. Laakiin operationkii ay ka wadeen Minneapolis iyo nawaaxigeeda weli sidii ay u socdeen waagii hore ama ayaamihii hore ay imaadeen ayay weli u socdaan, oo waxaadba moodaa activity-goodii inay xoogaa kor u kacdayba hadda.
Dabcan taliyaha ee hogaaminaya laanta xaduudaha socdaalka ee Maraykanka arrinkan uu shaaca kaga qaadayay in si tartartiiba ciidamadu ay u bixi doonaan, maxaa sababa ayaa la oran karaa? Ilan waxaan ognaa hore inuu u fashilmay wadahadal dhex maray maamulka hoose ee gobolka iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka.
Horta fashilka u weyn ee ku yimid ayaga waxa waaye dilkii labaad ay u geysteen ninkii muwaadinka ahaa ee la dhihi jiray Alex Pretti. Ninkaas markii ay dileen ayay ka been sheegeen oo dhaheen wuxuu ahaa nin argagixiso ah, ereyga isticmaaleen ayaa ahaa. Kadibna waa tii ninkii la saaray Bovino, ninkii la dhahayay oo laga tarxiilay ama laga saaray magaalada Minneapolis oo la geeyey gobolka Texas. Sidaa darteed waxay keentay fashilmo badan oo markii ay geysteen dad muwaadiniin ah oo waddankan u dhashtay oo siiba caddaan ah ay dileen, oo weliba de ninkaas wuxuu ahaa nin ka shaqaynaya cusbitaalka lagu xanaaneeyo dadka militariga ah ama militariga ahaan jiray. Taasna dhibaato weyn ayay u keentay, maadaama Maraykanku uu aad u ixtiraamo una tixgeliyo mataqaanaa militarigii ama dadka militariga ah ama dadka waddankan mataqaanaa militariga kasoo galay. Waxayna dhalisay xataa xisbiga Republikaanka ah ee uu Trump ka tirsan yahay inay ka dhalisay mataqaanaa walaac badan oo ka muujiyey dilkii Alex, taasoo keentay in xisbigu xataa ku kala jabay.
Oo sida qaabka ay mataqaanaa ay investigationka u sameynayeen ama baaritaanka u sameynayeen ay ahayd qaab aan ka baxsan sharciga ama constitutionka u yaalla Maraykanka iyo kan stateka u yaallaba. Ereyada isticmaaleenna dad badan ayay dhibsatay. Waxaana also fashilka keenay reer Minnesota oo isgarab istaagay oo ICE mataqaanaa shaqadoodii ka dhigay shaqo aad u adag. Waxaad arkaysaa maamo cadaana oo 80 jira oo firimbi meel la taagan iyo taleefon. Waxaad arkaysaa nin ganacsada ah oo isaguna firimbi meel la taagan. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin firimbi meel la taagan oo taleefon duubaya oo mataqaanaa albaab walba ay taagan yihiin la taagan yahay. Macluumaadkoodii oo la og yahay, gawaarida ay kaxeeyaan, license plateyadooda, meelaha ay maraan, everything iyadoo la ogaaday, dhib ay shaqadii ay hayeen dhib ayay ku noqotay inay sii hayaan Minneapolis, maadaama dee shacabkii ay kugu kaceenna aaday u adkaanaysaa. So marka taasna fashil weyn ayay ku keentay oo dhanka mataqaanaa shacabkuna fashil weyn ayay kala kulmeen, oo dee shacabku lama shaqaynin xoogaa oo mataqaanaa yaryar oo meelahaas ka awalba iyagu dee Republicanska aha ma ahaane, laakiin 80%, 90% waa dhihi karaa reer Minnesota way isgarab istaageen, kan tuulada degan iyo kan magaalooyinka badan weyn deganba.
Waata marka, Khaalid, marka go-aankan ka soo baxay hay-adda socdaalka ee xuduudaha Maraykanka ma kula muuqdaa mid si dhaba u dhaqan geli doono, mise waxaas leedahay weli howlgalladu waa sii socon doonaa ilaa hadafkooda ay gaaraan?
Anigu yani ka shaksi ahaan iyo markii aanu xalay iyo maalmihii hadda lasoo socday lasoo dhaafay aan ka wada hadlaynay dadka mataqaanaa la socda dhaqdhaqaaqa qolyahan ICE, yani dad badan xataa marka uu ku dhawaaqayo "Waan baxaynaa", yani dad badan baan aaminin oon anigu kamid ahaa. Social mediada haddaad gashid sida Twitterka iyo Facebookba, dadku waxay kusoo qorayeen: "Waxaan aamini doonaa ereyadanaad sheegaysid ama waxaanaad hadda aad mataqaanaa ku dhawaaqday ama mataqaanaa aad ku dhawaaqdeen maalinta aanu andhehina ku aragno." Yacni waayo xisbigan iyo dowladdan iyo administrationkanba waxaanu kala kulannay tacaddi ah intay wax sheegaan ay wixii ka baxaan, intay waxii waa dhahaynaa saanaa samaynana ay dhahaan ay si kala sameeyaan. Marka yacni u malayn maayo dad badan inay aamineen ama ay ereyadii ka soo baxay ninka la dhaho Tom ay si mataqaanaa fudud u qaateen. Waxay isleeyihiin qof walba, yani wuxuu leeyahay: "Waxaan aamini doonaa maalinta ay ICE completely ama gebi ahaanba ay ka baxdo Minnesota ayaan aamini doonaa." So marka u malayn maayo dad badan inay aamineen. Yacni hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomaalidu dhahdaa, laakiin inta badan waxaad moodaa dadkii inay weli shaki ku jiro, maadaama dowladdan looga bartay hadallo ay ballanqaadyo ay ka baxeen iyo hadallo badan ay ballan qaadeen oo inta badan ay ka baxeen. Sidaa darteed lama aaminayo, aniguna ma aaminin. Waana caddayn waxaa ah yani inay weli wadaan howlgalladii. Shalay u dambeysay waxay dadka qabanayeen Shakopee. Maanta saakadan text messageyada aan appka la dhaho Signal aan ka arkaynay, yacni gawaaridoodii iyo meelaha ay marayeen iyo dadka ay qabanayaan. Numberkii ay qabanayeen weli yacni ma aha sidii uu ahaan jiray. Xoogaa waxaad moodaa inuu hoos uga soo dhacay maadaama 700 oo nin laga saaray, bal laakiin operationkii weli wuu socdaa, sidiina wuu socdaa. Mid kalaa jirta iyaduna oo yacni keenaysa aamin darrada. Ma la socotaan in dhalinyaro Soomaali oo maxkamadahoodu ay ahaayeen 2028da iyo 27da hore loo soo dhiciyey, oo bisha shan iyo toddobiyo tobankeeda hadda maalinta Talaadada ah ay mari doonaan maxkamad? 30 dhalinyaro ah baa hal mar maxkamad loo ballamiyey. 30 dhalinyaro ah, hal maalin, hal saacad, hal waqti. Yacni taasna waxay kutusaysaa inay strategiga ay bedelayaan. "Waa ka baxaynaa" hadday dhahaan, waxay bedelayaan tacticgii ay isticmaali jireen. So marka nimankan wax la aaminaya ma jirto. Anigu waxaan isleeyahay arrinkan meel kale ayay kasoo dusayaan, laakiin waxaana ka mid ah waxaan hadda kuu sheegay oo dhalinyartii mataqaana asylum seekerska ahaa oo mataqaana ammaanka, maxay dhahaan Soomaalidu, rabay inay amni waddankan weydiistaan, maxkamadahoodii oo 2 sano ka harsan tahay in haddana hore loo soo wado, mataqaana waa arrin tactic labaad oo ay isticmaalayaan dhanka Soomaalida.
Waa taa. Marka Khaalid, dhacdadan aad nooga sheekeynaysa bal goormee dhacday? Faahfaahin bal naga sii.
Waxay bilaabantay wiigan isla maalintii uu waxaan bilaabay mataqaanaa arrimahan oo ah inuu ay ka bixi doonaan Arbacadii, Khamiistii ilaa ma shalay Jimcihii. Dadka dhalinyarta derbiga kasoo booday Soomaalida u taqaano ama asylum seekerskan anigu u aqaano ayaa waxaa loo soo diray warqado maxkamado deg deg ah.
Oo mataqaanaa qaar cases-koodu ahaayeen sanadka dhammaadkiisa, sanadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa iyo sanadaha soo socdaba, oo hal mar maxkamadda loo ballamiyey. Weligay ma arag hal xaakin oo mataqaanaa fiirinaya cases-ka 30 qof oo Soomaali ah. Waa hal xaakin, waa hal maxkamad, waa hal saacad, waa 1 p.m. baa warqadda ugu wada qoran 17-ka bisha. Yacni waxaad moodaa qayb qayb inay u bahalkeenayaan. 17-ka bisha u horeysa oo qaybtii dafcaddii koowaad ah, qaar baa waxay wada marayaan 3-da March miyaa la igu dhahay. So marka yacni tactic-gii baad moodaa inay hadda bedeleen.
Dadkan maxkamadda aad tiri waa la keenayaa 17-ka bishan, bal dhammaantood ma Soomaali ba mise qaar ka mid a ayaa Soomaali ah?
Dhammaantood hadda Soomaali bay u badan yihiin. Ilaa dhowr iyo labaataney baa hadda bisha waxay maraysaa 17-keeda, saacadda markay tahay 1-da duhurnimo, hal building bay ka wada marayaan.
Dhacdada markaad eegto, mis leedahay xaaladdu waa sii cusleyn kartaaba?
Yes, cabsi badan ayaa jirta, waayo dhalinyarta qaar oo maxkamadaha noocan soo maray waxaa lagu dhahay gobolka waxaa aadaan Uganda, Uganda ku mara process-kiina, markii wixii approval nini sameeyana waa imaanaysaan. Qaarna waxaa la dhahay ama Uganda doorta, inaad Uganda ku sugtid process-kaaga, ama inaad removal qaadatid oo waddankan lagaa saaro. Waa option-ada ay hadda inta badan dhalinyarta u muujinayeen. So marka taasna cabsi badan bay dhalinaysaa. Of course waa wax hadda walwal badan naga haya, oo dhalinyaro badan ay xataa mataqaanaa hadda ay raadinayaan option-o kale ay mataqaanaa noloshooda ku maariyaan.
Wata aada maasanta, Khaalid.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Khaalid Maxamed oo ah nin aada uga faalooda arrimaha ciidamada ICE, howlgallada ay muddooyinkii ugu dambeysay ka wadeen gobolka Minnesota sidoo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa ku guda jira maalinkii labaad uu kaga qeybgelayo labada shir ee isbarkan, waa shirka madaxda Afrika iyo dalka Talyaaniga iyo shirka madaxda Midowda Afrika. Ayaa madaxweynuhu wuxuu shirka hore ee madaxda Afrika iyo dowladda Talyaaniga ka jeediyey khudbad wax ku ool ah. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday in la adkeeyo madax bannaanida dhulalka Afrika iyo in meel looga soo wada jeesto faragelinta shisheeye ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonimada Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahadnaqay dowladda Talyaaniga sida ay u garab taagan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika ee jooga Soomaaliya. Waxaanuu tilmaamay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda Talyaaniga horumarka iyo nabadda Afrika, iyadoo Soomaaliya ay xubin ka noqotay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale ka qayb galay shirka madaxda Midowda Afrika. Waxaanuu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey khudbad muhiima oo uu kaga hadlay ilaalinta qawaaniinta adduunka ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalalka Afrika, isagoo aada u cambaareeyey faragelinta Israa'iil ku faragelisay Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu aada ugu mahadnaqay sida Midowda Afrika Soomaaliya uga difaaceen xadgudubka uga yimi Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abi Axmed. Waxaanay labada mas-uul ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo xoojintiisa. Waxaa kaloo ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada. Allah mahadleh.